Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku laabanayo magaalada Muqdisho, islamarkaana cadaadisyo dhinacyo badan laga saaray uu aqbalay in shirkii fashilmay ee uu ka soo tegay isagoo socda ee maalmaha badan Axmed Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ay sor fadhiyeen inuu dib ugu laaban doono, raaligelinna uu ka bixin doono soo tegitaanka shirkii oo socda uu kasoo tegay. Haddaba maxaa ka jira laabashada Axmed Maxamed Islaan? Cadaadiska dhinacyada badan kaga imaanaya se muxuu yahay? Yaa cadaadiska saaraya? Maxayse uga dhigan tahay siyaasad ahaan laabashada magaalada Muqdisho haddii uu ku laabto? Maxaase lagu qanciyey qodobadii markii horeba uu diiday iyagoo socdo uu kasoo tegay? Shanta maalin ay Xasan Sheekh Maxamuud is hor fadhiyeen, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Haddaad tahay anigu waxa aad wadatay Axmed Maxamed Islaan baan ahay, iima cuntanto." Maxaa lagu qanciyo? Sidee miyuu ogolaaday? Maxay tahay laabashada uu laabanayo? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul eegi doonaa goolkii siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaan uu ciyaaray haddii uu laabto. Ummad badan baa taageertay, waad ogsoonaydeen 24kii saac ee ugu dambeeyey cir iyo dhul, dhulkana waa laga qaaday, cirkana lama gaadhsiinin, isagoo weliba aada ogsoonaydeenoo nin criminal u ahaayo ummadii baabiiyey oo 13 sano meel iska fadhiyey oo wax uu qabtay aan jirin, oo waxa weeye magaalada Kismaayo keliya dhex fadhiyey oon taageero lahayn, oo waxa weye niil ah, qob socduun ah ayuu magaalada Muqdisho tegey. Markuu soo laabtayna wuxuu soo laabtay isagoo dallado sidaa loogu korhayo oo bulshada Soomaaliyeed ay taageerayaan, oo guul weyn oo siyaasadeed gaadhay, oo diiday arrin ummadda Soomaaliyeedba ay arkaysay oo falxumo a diiday. Haddii haddaba maanta uu laabto, sidee noqonayaa goolkii siyaasadeed ee uu soo waxa weye soo ceshaday Axmed Maxamed Islaan? Siyaasad ahaan halkee maqaam noocee ayuu yeelan doonaa? Bulshada Soomaaliyeed sidee uga falcelin doontaa? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayaa laabashada Axmed Maxamed Islaan uu ku laabanayo magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonay in maalin ka hor Axmed Maxamed Islaan uu xilli aroornimo ah boorsooyinkiisa soo xidhxidhay, garoonka Aadan Cadde uu ka soo duulay, magaalada Kismaayo uu imaaday, isagoon cidna ku qasbin in uu ka dhoofo Muqdisho uu ka laabto. Laabashada Axmed Maxamed Islaan wuxuu diiday qorshayaashii Villa Soomaaliya ee ahaa muddo kororsi in la siiyo hal hal sana maamul goboleedyada, doorasho qof iyo codana in la galo, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud soo diyaarinayo guddiga doorashada isagu la imaanayo ayuu ahaa qorshihii uu diiday Axmed Maxamed Islaan. Haddaba qorshihii uu diiday maxaa iska bedelay? Maxay tahay laabashadan la sheegayo iyo sidoo kaleeto cadaadisyadan dhinacyada badan ee la saaray ee dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey sida weyn loo hadal hayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa wada ogsoontihiinba, markii uu soo laabtay Axmed Madoobe telefoon wicis buu galay: dhiidh, xagga la hadal, xagga la hadal, xagga la hadal, xagga la hadal, dhinacyo badan buu soo abaabulay. Abaabulkiibaa Axmed Madoobayay kala duldhaceen oo laygu qasbayaa weliba inuu Axmed Madoobe laabto, shirka uu dhex tago, madashii wadatashiga qaran raaligelin bixiyo, waxa weeye uu yidhaahdo ha layga raalli ahaado wixii shirkoo socda sidaan ugu soo tegay, kadibna uu shirkii dhex fadhiisto. Haddaba dhex fadhiisigaasi Villa Soomaaliya miyay ka tanaasushay qodobadii markii horeba laga diiday? Maya, kama aysan tanaasulin. Axmed Madoobaa lagu khasbayaa inuu qaato oo weliba laqo qodobadii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhici kara haddii qodobadaasi marka Axmed Madoobe uu saxiixo oo muddo kororsi hal sana qaato, doorasho qof iyo codoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayana uu waxa weeye u saxiixo oo Xasan uu soo diyaarinayo hal sano kadib dhacaysa? Maxaa dhici kara? Kow, guulihii siyaasadeed ee uu gaadhay ee Axmed Madoobe oo aada ogsoon tihiin halka uu yaalay, meesha uu yaalay iyo sida uu u soo kacay oo sumcad u yeeshay aada ogsoon tihiin, horta dhulkay gelayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka hor imaanaysa, ishana waa lagu hayaa, sababtoo ah ummadda reer Jubbaland waxay rabaan inay dhacdo doorasho, ma doonayaan muddo kororsi iyo hal sanoo kaleeto oo dulmi lagu sii fadhiyo oo dulmi lagu sii hayo. Waxay rabaan doorasho xor iyo xalaala, waxay rabaan doorasho loo dhan yahay, waxay rabaan isbeddel, waxay rabaan in doorasho laga qabto 2 sano, 3 sano aan dhahne ku dhowaad buu muddo kororsi soo waday Axmed Maxamed Islaan oo kolba muddo ku darsanayay. Inuu haddana sii joogaayey waa culays.
Bulshada reer Jubbaland saaran weeye. Marka halkaas waxay noqonaysaa inuu kow horta uu lumiyey dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ee soo dhaweysay ee muddo kororsiga uu diiday ku taageertay inay ka hor imaato, oo haddanana uu shucuub kale ay kacdo ayay horta noqonaysaa. Sumcad darayna u noqonaysaa in mawqifkii markii horeba uu ka istaagay inuu haddii uu dib uga laabto oo u aqbalo midka Xasan Sheekh Maxamuud, sumcad daray noqonaysaa. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee SSC Khaatumo iyo Puntland oo taageero badan looga muujiyey oo ammaan lagala duldhacay, oo markii horena uu abaallaawo ahaayoo intay abaal u galeen waxa weeye abaalkii uusan u gudin, oo labada sano iyo barhka Xasan uu jooga Xasan uu la safnaa, oo Puntland oo geed ku xidhan uusan xataa hal mar hay uusan dhihin, caleemasaarkii xataa Saciid Cabdullaahi Deni uusan ka qayb gelin, ninkii saaxiibka ugu dhowaa, dhiigga u huray, lacagta u huray, garab taagnaa xilligii siyaasadii adkayd, marxaladii adkayd ee lasoo maray garab taagnaa, danihiisoo dhan u seegay, uusan xataa dhihin mahadsanid walaalow uusan dhihin. Hadda markuu yidhaahday war labada maamul baa maqan, lagama hadli karo, hadduu arrintii ka laabto ayadana waa sumcadaro labaad, waa sumcadaro labaad. Taageero fara badan oo intaasoo milyan oo qof ah oo taageertay ayuuna mar kale luminayaa. Hadda waxaa loo arkaa sidan uu yahay oday Soomaaliyeed, wixii uu sameeyey waa sameeyey, laakiin waxaa hadda taagan waxaa loo arkaa oday Soomaaliyeed garwaaqsaday bulshadiisa maqan, waxa ay ku maqan tahay weydiiyey, oo istaagay qadiyadooda, ka hor imaaday hanaan guracan aan loo dhannayn diiday, oo waxa weeye yidhi war dadkaasaa inaga maqan, garwaaqsaday oo dareemay in dadkiisii ay meesha ka maqan yihiin ayaa hadda loo arkaa. Laakiin haddii uu Xasan waxa weeye xoogaantii lagu qanciyo, wixiisa loo dhiibo, uu saxiixo, oo Xasan qodobadiisii uu u saxiixo, muddo kororsi hal sanaa soo qaato, muddo kororsi horta aan la calfanaynin buu noqonoo dee berri bayba iska dhammaan. Wuxuu hadduun baraka lahayna 2 daqiiqad buu kugu dhaafayaa. Sumcad darrana waa la soo hoyan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba. Malaayiinta qof ee taageertay, malaayiinta qof ee taageertay hal mar bayba habaarayaanba, inkaartoodaaba ku dhacaysaba ee taageertay ee mawqifkiisii taageertay. Marka midaasina waa midaasoo iyadana sumcad darro labaad bay u tahay. Taasi horta waa taa. Yaa cadaadinaya Axmed Maxamed Islaam? Siyaasiyiin, ganacsato dhiil kula jira Xasan Sheekh Maxamuud oo gacansaar la leh, isku haybna ay yihiin oo dee waxa weye beelaha Daarood ka soo jeeda ayaa cadaadinaya oo ku qasbaya inuu shirka ku laabto. Ilahay horta waxaan ka rajaynaynaa inaysan uusan aqbalin oo go-aanka uu ku dheganaado. Shacabka Jubbaland ee hadda uu horjoogaha u yahay waxay u baahan yihiin doorasho, waxay u baahan yihiin doorasho, waxay u baahan yihiin doorasho xor iyo xalaala oo la qabto. Axmed Maxamed Islaam intuu joogi karay waa joogay, wuxuu joogay 14 sano ku dhowaad, waxuu bulshada u qabtayna ma jiro. Maanta bulshada Jubbaland waxay ka sugayeen inuu yidhaahdo war intaasaa igu filane, waxaan qaban karay intaas waxa weeyey tabar iga noqotaye, hoggaankii waan wareejiyey bay maanta ka sugayeen. Laakiin hadday noqoto muddo kororsi iyo doorasho waxa weye isku caano shub ah oo sida uu doonahayiyo, waa culays kaleeto iyo dhibaato kaleeto oo lasii saarayo shacabka Jubbaland. Shacabka Jubbalandna maanta ma qaadi karaan dhibaato, culays ma qaadi karaan. Dhinacyada waxa weeye dadaalada ugu jira si muddo kororsi Axmed Maxamed Islaam uu qaadi lahaa, war Ilahay ka cabsadaan leenahay. Ilahay ka cabsada haddaad ganacsa tihiin, haddaad madax tihiin, war Ilahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Masabkaas aad joogtaan ee ummadda reer Jubbaland waxaysan raalli ka ahayn aad ku soo celinaysaan ee dooni dhaafsanaysaan, war ka daaya, ka daaya. Axmed Maxamed Islaam haddii aad waxa weeye haddaabaad wax qabanaysaan oo shacabka ka naxaysaan, waxaan codsanaynaa inaad kala shaqaysaan Axmed Maxamed Islaam siduu u qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala oo Jubbaland ka dhacda, oo qof wal oo lagu tartamo oo lagu isaga ilaa hadda hoggaanka haya, doorasho lagu tartamo in la qabto oo laga soo wada qayb galo. Intaasaa kala shaqeeyaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka wixii lagala shaqeynay. Muddo kororsi no, muddo kororsi xal uma aha bulshada reer Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeedba, xal uma aha muddo kororsi, xal uma aha. Isku caanashubna kaba daran oo Axmed Madoobe isku caanashubo oo sidii hore uu isku soo dooran jiray uu isku doorto kaba sii daran. Laguma jiri karo. Shacabku waa daaleen, dadku waa daaleen, waa dhibsadeen odayga, dooni mahayaan, isbeddel bay rabaan, isbeddel bay rabaan. Nacayb kalena maaho, shaksiyan lama necbee, muddo badan buu joogay. Dadku bulshadu waa inay isbeddel helaan. War adiga i daawanaya, hal shaati weligaa ma qabi kartaa?
War hal cunto weligaa ma cuni kartaa? War hal waxa weeye guri qolun ma ku jiri kartaa? Laguma jiri karo. Dhib keliyaba maahaba, laguma jiri karo. Waxaad u baahan tahay maanta inaad shaati qabto, beri inaad funaanad qabto, beri dambe inaad khamiis qabto, beri dambe inaad sarwaal qabto, beri dambe inaad waxa weye saasaad u baahan tahay. Waxaa la rabaa markay isbeddel. Maamul goboleedyada kale isku qori dhiib bay kusoo jireen. Waayo annaga waxa weye 14 sano qofuu noo hortaagan yahay. Muxuu noo hortaagan yahay? Maxaa doorasho loo wada dhaya waxa weye lagu tartamay ay uga dhicilaaday Jubbaland? Maxay maamulada kale kaga duwan yihiin, kaga duwan tahay? Waxaan leeyahay marka dhinacyada ku cadaadinaya in Axmed Madoobe uu qaato muddo kororsi, war ka daaya, ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Waa ina aragnaa, dooni mayno muddo kororsi. Villa Soomaaliya muddo kororsi wato dooni mayno. Isku caanashuba Axmed Madoobena dooni mayno. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, isbeddel inay Jubbaland ka dhacaan rabnaa.